Wararka ka imanaya magaalada Boocame ayaa waxa ay sheegayaan in odayaal halkaa ku shiray ay sheegeen inay taageersan yihiin odayaal iyaguna goor sii horeysa ku shiray deegaanada Sool iyo Sanaag, kuwaasoo ka hadlayay arrin ku saabsan wadahadallada dhex maraya Somaliland iyo Khaatumo. Wariyaheena magaalada Garowe Cabdifataax Cabdilaahi oo booqday deegaanka Boocame ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Kulankan oo isugu yimaadeen maamulka, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada degmada Boocame ee gobolka Sool oo lagu qabto hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Boocame ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa taageeridda isimo dhowaan ku shiray tuulada Dhumay oo ka tirsan isla gobolka Sool. Shirkaasina waxa ay isimadaasi uga hadleen wadahadalka maamulka Khaatumo oo kula jiro Somaliland. Cabdiraxmaan Faarax Banaf Dhagaafe oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Boocame oo ka hadlay shirkaasi waxa uu sheegay in shirkii ku dhex maray magaalada Caynabo ee gobolka Sool xubno ka tirsan maamulka Khaatumo iyo Somaliland inaysan matelin masiirka ummadda degta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Cali Khaliif wado horey baanu isu diidnay, kaa isaga ah nama matelo. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan taageeraynaa isimada ku shiray magaalada Dhumay, go'aankoodii baan taageerayaa oo ahaa Dhulbahanta inuu isagu shiro oo tashado, kaasaan taageeraynaa.
Axmed Xuseen Karaaf, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boocame oo ka hadlay shirkaasi, waxa uu sheegay inaysan raalli ka ahayn shirarka ka socda magaalooyinka Caynabo iyo Ari Caddeeye, wuxuuna sheegay dadka degmada Boocame inay yihiin ummad reer Puntland.
Waxaanu ka mid nahay oo cod dheer iyo cod dhow waxaanu ku leenahay, waxaanu ka mid nahay Puntland. Dhowralow maqal, Puntland baanu ka mid nahay, horey baanu uga mid ahayn, haddana qolada fasakhatay ma nihin, iyadaanu ka mid nahay, waanu ku egnahay, ma dabamari doono. Laakiin waxaanu leenahay halkaa markaan marayo cod dheer waxaan ku leeyahay Puntland horta mana taqaanaa. Puntland aanu ka mid ahaano, aan sidaa ula shaqayno mana garan. Waxaa la yidhi dhurwaabaa wiil baa nin wuxuu ku yidhi dhurwaa kuqaad, hooyadiina waxay ku tiri dhurwaa kuqaad, dhurwaagina waa la maqlaya. Hooyo weliba wiilka waa bihi waa ila rabaa, waad maqlaysaan, hooyadiina waa ila rabtaa, anna waa doonayaa, ismana hayno, wiilka maxaa ii diidan buu yidhi. Bal Puntland intaasaan u qaylinayna aanu ka midna odayaasha, isimada, waxgaradka, annaga maamulkaa aanu heeganuna, iyadiina waa saluuganahaye, maxaa meesha dhexe taagan?
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boocame Maxamed Xasan Jaamac oo ka hadlay shirkaasi waxa uu ku dheeraaday ka hadalka baahiyaha degmada Boocame.
Deeqaha wasaaradda arrimaha guduhu wakiilka uga tahay bulshaweynta Puntland oo degmada Boocame ka mid tahay ma helo saamigii aanu ku lahayn, waanu caddaynaynaa. Waxaa ka mid a biyadhaankii markii ay abaaruhu dhaceen oo ummadda gargaarka loo fidinaya oo la magacaabay guddiga abaaraha degdega oo madaxweyne ku-xigeenku mas-uul ka ahaa ama guddoomiye ka ahaa. Nabadayn maatada waxay u baahan tahay 17-kaa sannadood oo ay jirtay Puntland. Waxaa jira dadka soo barakacayaasha oo 91-dii laga bilaabo ma helin hal xabo oo kiniinoo la laqo iyo wax agaba iyo wax xooya. Dadka ku nool degmada Boocame waxayna dulsaar ku yihiin oo culays ku hayaan waa bulshaweynta degmada Boocame. Waxaa kale oo ay culays ku hayaan waxbarashadii, waxbarasho ma helin, biyo ma helin, caafimaad ma helin, waddo ma helin, degaameyn ma helin. Waxayna la xuquuq yihiin degmooyinka kale ee Puntland, laakiin waxaan rabnaa mas-uuliyiinta Puntland ugu sarreeya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inaanu la xuquuq noqonno degmooyinka Puntland ka mida xuquuqday helaan oo nooc walbaba leh.
Shirkan oo qabanqaabadiisu ay socotay muddo 4 maalmood ah waxaa ka soo baxay gabagabadii qodobo dhowr ah, waxaana warfidiyeenka u akhriyey Axmed Muuse Yuusuf Jooli oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha shirkan.
Koowaad, caddaynta mowqifka bulshada Boocame ee ku aadan shirkii Caynaba. Haddaanu nahay reer Boocame qaybahooda kala duwan ee ku dhaqan miyi, kaam, tuulo, degmo, gobol, caasimad ilaa caalamka daafihiisa, waxaanu caalamka la socodsiinaynaa shirka wadatashiga reer Boocame in aanu ku caddaynano in aanan qayb ka ahayn kulamadii dhex maray Khaatumo iyo Somaliland, cidna aanay nagu matelin naguna mateli karin. Qodobka labaad ee ka soo baxay shirkii wadatashiga reer Boocame. Qodobka labaad, caddaynta ka mid ahaanshaha dowladda Soomaaliyeed ee Puntland. Shirka waxaa la isku raacay dhammaan dadka iyo deegaanka Boocame inay ka mid yihiin dowladda Puntland. Waxaa kale oo shirka lagu xusay waxqabadyada muuqda Ee dowladda Puntland ka qabatay degmada Boocame, sida dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Boocame. Waxaa kale oo shirka lagu soo qaaday baahiyaha ka jira degmada Boocame oo looga fadhiyo in dowladda Puntland qabato, sidaas saldhigga, samaynta waddada isku xirta degmada Boocame iyo laamiga, waddadaasoo baahi weyn ay u qabaan bulshada Boocame iyo dhammaanba dadweynaha iyo gaadiidka adeegsada.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Boocame.